Nolosha waa casharo iyo tijaabooyin. Waxa ay ku bartaa oo ay marba kula socodsiisaa wejiyo aadan hore u qorshaysanin, balse ahmiyadda ayaa ah la jaanqaadista iyo ka samata bixista casharada aadan sii qorshaysan. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo ugu dambeyn dhabar adeeg loo muujiyey sidii mar uun looga gudbi lahaa culayskooda. Kow, waxaasina aysan uga maarmaynin tala saarashada Alle. Cabdimaajid Saalax Siidow waxa uu ahaa baalashleh ama caseeye. Sidoo kale waxaa u dheereed karashboynimo iyo dhismaha guryaha oo uu quudka uga raadin jiray waalidkiisa. Waxaase ka marnayn maareynta noloshiisa gaarka ah.
Shalay waxaan ahaa caseeye, laakiin maanta waxaan ahay bare. Haadaa min fadli Rabbi. Marka waxaan ahay Cabdimaajid Saalax Siidow. Waxaan ku dhashtay magaalada Muqdisho markuu ahaa 2002-dii, gaar ahaan degmada Dharkeelle ayaan ku dhashay. Haddii aan ka sheekeeyo nolosheedii shalay ama nolosheedii hore, waxay ahayd mid adag. Marka horta fursad laba mar micnaa albaabka makuu soo gargaraacdaa, hal mar bes kuu soo garaacdaa. Marka haddaan nolosheeda micnaa waxa ka sheego maanta, maraa waxaa jiri jirtay in uu micnaa fatherka mise aabaha uu dhihi jiro: "Wax baro, dugsi aad, iskuul aad, wax baro." Markaasna duqu wuu shaqayn jiray, lacag wuu heeyey, laakiin ani waxbarasho markaas ma rabin. Inaa iska dhedheelo, inaa iska ciyaaro, waxaas iska jeclaa jira. Marka kadib marka nolosha sidee saas u ahayd. Kadib marka duqii shaqada wuu iska joojiyey, shaqa wuu iska dhaafay, muxuu ahaa micnaa retirement ku dhacday. Kadib haddana markay saas ahayd, waxaan ogaaday waxbarashada inay tahay waxa keliya ugu muhiimsan ee mustaqbalka qofka biniaadamka uu ku dhisi karo. Kadib markaasaa waxaa go'aansaday inaan wax barto. Marka ka hor intaanan bilaabin waxbarashada, waan jeclaa inaan waxbarasho bilaabo, laakiin walaalkay muxuu dhahay: "Iskuulkaan geynaa, wax ma baranay, diyaar ma tahay?" Waay, diyaar waaye. Iskuulkii oo magaciisa Daaru Cilmi Allah, marka asin meeshuu ka shaqeynayay, iskuulkii waxbarasho ka bilaabay. Saddexaad labaadaa lii bilaabay. Labaad markii lii bilaabay, labaadka sanadkaas isagu joogo. Marka sanadkaas kadib wuu ka tagay. Kadib marka lacagta xoogaa asaa dhiibaya ilaa soo gaaraya fasalka afraad. Marka fasalka afraad markaa soo gaaray kadib, marka isagiina inuu lacagta dhiibo wuu iska joojiyey. Marka lacag dhiibo marka wuu joojiyey lacagta meesha. Marka markaas ugu dambeysa inuu dhiibo. Kadib macallimiintii waxay dhaheen marka: "Niyow, lacagaa lagaa rabaa, mise bixinayso inaa micnaha maalin iskuulka naa imaad lacagna dhiibin, lacagaa lagaa rabaa." Marka ustaado, marka lacagaa lagaa rabaa mi ahaa waaya. Marka si saasay u ahayd, anigana lacag ma marka saa lacag isku weysan, isku weysan ilaa 3 bil camal lacag la isay laga rabay, laga rabay. Marka dambe marka macalinkii marka hadaa lacag keeneen aanu imaanaa la dhahay. Kadib saas ma bes ma imaanin ba 2 isbuuc camal ma imaanin. Iskuulka dhan waa kasoo tagay. Marka waa shaqeynayay meeshaan oo maqaayadda horteeda ka shaqeynayay, meeshaa uu shaqeysanayay anoo si yaaban. Marka macallimiintaas macallin ka mid ah oo ustaad Cashar laa saa ii imaaday. Kadib wuxuu dhahay: "Cabdimaajid, waa niyo, maxaa ku dhacay? Nin dadaal badan ayaa jirtay, labadan bir ma lagu arko, maxaa see camal, shaqadaa maxaa u bilaabtay, waxbarashada maxaa u joojisay?" Marka ustaadow, saan iyo saan iyo saan wax jiraan, qof wax ii dhiibaya ma jiro. Marka niyow intaas iskaga jooga, intaas iskaga baashaala. Marka saas waay, saas maxaa waaya? Maamulaha maxaa iskala hadli waa soo dhihi, maamulaha meel hadlina dhihi. Marka saas maxaa waaya? Okay, wuxuu dhahay maamulaha anaa kaala hadlaayo. Kadib marka aad ma imaanay markaas waaya, adigana anaa kala hadlayo horta kow. Kadib adina waxaa loo baahan yahay inaa u tagtid, aa la heshid. Ay waaya, dhib malaan. Macalinkii ay la hadlay. Kadib adina anigana waa la hadlay maamulihii. Kadib way aqbaleen. Iskoolkii saasaa kusii watay, kusii watay. Kadib anoo sii dhiganayo macadkaas oo waqti at the same time marka waxaa ka shaqeynaya meeshaan oo caseeya ah oo maqaayad Shamaarka hortiisa. Marka macalin macalimiinta ka mid ah oo Aflax dhiga la dhaho Ustaad Cabdiweli, isaga marka wuxuu ka mid tahay dadka asxaabteeda oo rukunkeyga ah. Asaa marka maalin walba isnaqaani, si fiicanna waa isku fiicnayn, waa isnaqaani. Mararka qaar xataa deyn, mararka qaar duu lacag aan beriga ku keenaa, wuu isku dir jiray. Macalinka saaxiibkii waa. Marka dambe wuxuu dhahay: "Niyow, wax ma baranaysaa? Wax ma baranay?" Haa, diyaar waa baranaa, waa u baahanaa waxbarasho, waa rabaa. Marka aan markaas English waa rabay, mar walba nahmiye uu ah, laakiin Lacag hadaa islaa mar horaa bilaabaa. Marka lacag maysan, alxamdulilah, Ilaahay maydis. Marka xisaabba marka muxuu dhahay inuu wax ma baranayay, waa baranaa dhahay. Marka ani marka inta aan ku guda jiray shaqadan oo caseynimada ama baalashnimada, waana shaqeynayay, waxaan waa baranayay. Marka inta ugu badan maamadan micnaa waa dibirayay iyo lacagta buwaagta markii la dhihi lahaa, dharka uniformka iyo xoogaa break break waxaas iyo intaasna kala bixi jirna. Markaa saas ayaa jirta. Marka maxaa kalaa ku daraa?
Waa tahay. Waxaa kaloo ka sheekaysaa caqabadii macnaha ugu xumeyd aad kala kulantay intii aad ku guda jirtay casinimada iyo ka shaqeynimada, dhibaatada ugu badan, xusuus maalin xasuusan iloobi karin, dadka wax kugu dhahaan oo kale, arday markaad ka ceshanaysid oo kale.
Horta haddii la dhaho caqabad way fara badan yihiin. Mararka qaar meesha anoo ka shaqeynaya oo caseynimada ah, waxaa arkaysaa 8 saac camal iskuulka markaa imaado, 9 saac marka casar laga bax kadibna shaqadaa bilaabanaya 10 saac. Shaqada markaa bilaabto, waxaa laga yaabaa arday oo hadda practice asal soo qaateen mise hadda fasal iskula soo jirteen oo iskula soo jirteen aa meesha kuu soo maraya. Marka hadday ku arkaan, iidan dhibkeeda ay leedahay. Marka inta ugu badan marka waxaa sameyn jiray, haddaa arko qof meel dheer ka arko, waa ka dhuumi jiray. Marka waxyaabaha igu yaab badanaya waxay ahaa jirtay, mar walba saa dadka uu dhuumi jiray, uu dhuumi jiray. Qofka mar walba saa uu dhuuminaysa, mar loo ku arkaa. Marka inta ugu badan horta waa ka dhuumi jiray dadka, laakiin waxaa jiraan dad yaabo i arki jireen oo waxaana kamid tahay sida oo dadka isku fasalkana camal, dadka isku fasalkana hadday ahaan lahaayeen gabar ama wiil. Caseynimada waxaa ii sii raacsanaa shaqooyin kale oo kala duwan, hadday ahaan lahayd ka shaqeynta caasiga ama wameyda kirishboynimada ayaa jirtay, iyo sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyey faryaamo. Sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyey baabuurta waaweynta qashinka qaadan oo kasoo shaqeeyay. Iyo waqti xaadirkan waxaan ahay fasalka form 2. Iskuulka magaciisa waxaa la dhahaa Daarulcilmi Primary and Secondary School.
Mustaqbalka maxaad jeceshahay?
Mustaqbalka waxyaabaha aan jeclahay waxaa ka mid ah wadankan. Waqti xaadirkan waxyaabaha aan rabo mustaqbalka aan rajeynayo waxay tahay inaan wax u qabto dalkeyga, dadkeyga iyo sida dadka ani camal ila mid ah oo micnaha iska tabar yar oo at the same time u baahan inay wax bartaan oo aanan awoodin. Waxaasoo dhan waxaan u baahanahay inaan mustaqbalka ka caawiyo. Intaas waxyaabaha aan rajeynaya mustaqbalka hadda markaani inaan la wadaago hal xikmad oo very important ah, taasoo ah: "Every new single day is another chance to change your life. Never give up." That means every single day is another chance you can simply change yourself. It's not important to give up. So the most important thing is to keep going and to look forward, not back forward. So this is what I want to signal entire Somali society.
Baalashlaha sida Britishka ugu hadlaya Ingiliishka marna ma rumaysan kartid inuu leeyahay xirfad ka mid ah kuwa maanta la barto ee weliba kuu fududeynaya inaad si dhow ula jaanqaado dunidan horumaraysa. Cabdimaajid hadda waa mid ka mid ah macalimiinta akademiyadda Aflax oo uu ka dhigo maadada Ingiliishka. Sidee ayay ku suuro gashay inuu Cabdimaajid shaqo ka helo akademiyadan?
Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Tan xigta waxaan u mahad celinayaa bahda wariyaasha maanta soo booqatay Cabdimaajid. Dadaal dheeri kadib, Cabdimaajid waxaa waaye dadaal dheer uu sameeyey, lagana rajeynaya natiijadaas. Dadaalkaas dheer kadib ayaa uu suurta gashay inuu Aflax ka mid noqdo. Waxay ahayd asigoo meel fadhiyo, shaqo wato, maxaa la shaqadan oo baalashlaha ama caseeyaha. Waxaa suurta gashay in maamul kamid ah maamuladii hore soo maray akademiyadda oo kafaala qaado waxbarashadiisa oo dhanka Ingiliishka. Wax badan ayuu soo qaatay. Tan wuxuu kusoo gaaray dhiirigelin keliya ma aha in wax la baray, dhiirigelin way daba socotay dhan walba. Subax ayuu dhigan jiray, kadib galab ayaa loo soo dalacsiiyey.
Galabtii anaa isla shaqayn jirnay, wax ma joogi jirin badanaa. Marka waxay ahayd daba socod dheer kadib in mar walbo laga daba socdo dhanka waxbarashada, dhanka waqtiga, maxaa la dhahaa, dadaal dheeri kadib waxaa waaye wuxuu noqday arday guuleystay.
Raxidda ammaanan iyo wax u soo jeedinta ardayda waa mid isaga dhiiragelisa, taa oo ka dhigtay inuu saameyn ku yeesho ardayda uu waxbarayo iyo saaxiibada uu la shaqeeyo. Si la mid ah Cabdimaajid waxa uu marayaa fasalka labaad ee dugsiga sare. Barbaarkan waxa uu mustaqbalka rajeynayaa u kaalmeynta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool noloshii uu isaga goor dhoweed ka tallaabsaday.